Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Maamulka Puntland maanta waxay soo bandhigeen cudud ciidan oo mar kale ka yaabsiisay Soomaalida iyo sidoo kaleeto wadamada deriska. Ciidamo aan horay xataa loo sii shaacinin inay tababaro ugu jiraan ayaa un maanta lagu baraarugay dowladda Puntland oo madaxweynaheedii uu horkacayo oo tababar u soo xidhaya. Muuqaalada waa muuqaaladii, waa sawiradii ugu dambeeyey. Anugu waan ka mashquulsanaa, markay ugu horreysayba waa lai soo diray. Waa ciidamada Puntland weeye oo tababar maanta loo soo xidhay. Waan dul istaagi doonaa tirada ciidankaasi oo qeyb ka noqon doono howlgalka ciribtirka kooxda khawaarijta lagula jiro ee buuraleyda gobolka Bari iyo guud ahaan Puntland ba ka socda. Waxaan dhanka kaleeto rabaa iyadana inaan dul istaago, weli waxaa socdo raafka ajaanibta laga raafayo deegaanada Puntland, iyadoo dhanka kalena Etoobiya cadho weyn ay ka muujisay. Warbaahinta gudaha dalka Itoobiyana ay si weyn u qaadadhigayaan oo ay ka dhigayaan in dadka Itoobiyaanka la beegsanayo, iyadoo weliba qaarkood ay soo qorayeen in la laayay muwaadiniin Etoobiyaana, halka qaar kalena hantidoodii laga dhacayba. Maanta qaybihii labaad ee ugu badnaaba maanta sidaasi lamid a, sidaa hadda muuqaalkaasi idin aada u jeedaan, ayaa maanta laga tarxiilay oo laga masaafuriyey deegaanada Puntland. Waan dul istaagi doonaa iyadana. Dhanka kaleeto arrin la yaab la soo baxaya. Puntland iyadu dee Etoobiya ku celinaysaa, ma xidhayso, ma rafaadinayso, ma dilayso, marka laga reebo propagandada iyo beenta la boonbooninaye warbaahinta gudaha dalka Etoobiya ay boonbooninayaan. Meeshii la geeyaba, ilaa meesha la marinayo waa deegaankii Soomaalida. Maanta qeybtii ugu horreyso Wardheer saaka gaadhay, waxaa la yidhi annaga nadhaafiya baa le, waaba la mudaaharadayba, shacabki waa isku soo baxeen, waxaa la yidhi nadhaafiya. Waxaa dhanka kaleeto iyadana maanta galabta la geeyey Qabridahar. Qabidaharna waxaa la yidhi nadhaafiya, ma rabnaa la yidhi Itoobiyaanka nadhaafiya. Meel walba waa laga diiday deegaanka Soomaalida. Iyadana arrintaas waxaan rabaa mid iyo labo inaan ka idhaahdo, weliba fariin aan u diro shacabka deegaanka Soomaalida. Etoobiyaan maanta ma qaadi karaan. Oromo iyo Xabashi intii lagu dejiyo magaalada maanta lagu dejiyo, 300-daa ee gawaarida wadda lagu dejiyo ama 400-taa ee gawaarida wadda lagu dejiyo, ilaan dhowr ku wey Itoobiyaanka lasoo tarxiilaye, dee meel qaadaba ma hayno. Marka fariin baan rabaa inaan deegaanka Soomaalida aan u diro. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland ayaa maanta ka hadlay xaaladda Ceergaabo, iyadoo dhanka beelaha Isaaqna ay soo dhoweeyeen oo hadalkii Saciid Deni ay soo dhoweeyeen. Dhanka kaleeto waxaad moodaa Saciid Deni hadalkiisa inay qaar ka mid ah dadka baraha bulshada caanka ka ay si weyn u dhaliilayeen oy lahaayeen gef ayuu geystay. Iyadana hadalka Saciid Deni ee kaga uu ka sheegay magaalada Ceerigaabo waa dul istaagaya. Buuraha gobolka Bari iyadana waan tataabanaynaa, bal howlgaladii ugu dambeeyey. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura. Aynu ku bilowne maanta Puntland horta guul weyn baan yaan waan u hambalyeynayaa horta reer Puntland. Marka koowaad waxaan leehay, war Puntland dowlad awood la weeye, Ilaahay ha idiin siyaadiye. Isqaqabsiga iyo waxyaabaha idinka dhexdiina intaad iska xidhaan idinku filan oo idinka badane, iimaansada horta reer Puntlandow. Maanta ilaa waxaa weye adiga wejigaada adigu si fiican iskuma aragtid inaad maanta qurux badan tahay, inaad fool xun tahay, inaad caato tahay, inaad buuran tahay, aad adigu iskuma faallo badan iskama bixin kartid. Waxaa faallo kaa bixin kara qofka korjoogada kuwa sida maamul goboleedyada kale ee dalka, dowladda federaalka, dadka banaanka ka jooga ayaa faallo horta kaa bixin kara. Cududda ciidane maanta mar kale aada soo bandhigteen ee Puntland ay soo bandhigtay, run ahaantii waxay noqotay mid fajac iyo layaab ku noqotay Soomaalida. Horey waxaa loo ogsoonaa howlgalladii buuraha markay bilaabanayeen ee abaabulku u socday in cudud xooggan lasoo bandhigay. Kadib waxaa la islahaa wuxuu ciidan hayay Saciidan intuu jaajaafay buu buuraha gobolka Bari geliyey baa lalahaa. Lama filaynin marka intii iyo in ka badanba inay meel meeshana kasoo bixi doonaan, lama filaynin. Ciidanka maanta tababarka loo xidhay oo dhowr boqol oo askariya, weliba haddaysan kunkaba gaadhaynin, wuxuu noqday ciidan run ahaantii hadalhay weyn baraha bulshada ka abuuray, Soomaaliduna ay siyaabo kala duwan u qaadaadhigayaan. Ciidankaas waa ciidan horta hadda tababar loo soo xidhay oo soo bogay, tababar bay ku jireen. Guul iyo goboni baa horta leena, qeyb bay ka noqon doonaan howlgalka Ciribtirka kooxda khawaarijta ee buuraleyda gobolka Bari, sida ay madaxda iyo saraakiisha iyo madaxweynuhuba uu sheegay. Dufcadii ugu horreysana waaba dhaqaaqdo, waxaa la yidhi buurahay aaday baa la yidhi. Puntland horey waxay u ballan qaaday in buuraha muddo kooban lagu soo afjari doono gebi ahaanba kooxaha khawaarijta. Sidii bayna hadda ku socotaa. Boqolkiiba saraakiishu waxay sheegeen 70 iyo weliba 80ba inay dhulkii dhammaan ay qabteen, oo wax yar uu dhibaya maalmaha soo socdana lagu cabaadi doono inta kaleeto, iyadoo dhanka kalena aysan maanta Daacish meelay ku sugan tahay baa aan la ogeyn. Waa raadisun hadda, raadis weeye, raadis waa qof waxaa weeye dahab raadinaya oo kolba qorof gelayo weeye. Ciidamada Puntland maanta meel lagu sheegayaye ma jiro, saldhig lagu ogyahay oo maanta lagu sheegayahay hadday jirto, ciidanku horey bay ka dhaqaaqayaan, sida ay saraakiishu qaarkood oo aan la xidhiidhay ay xaqiijiyeen. Waxay dheheen meel maanta lagu sheegayo oo santaagow aan ugu tagnaba ma lahay dheheen, waa uu raadis baa layidhi. Wargodadka halkaasa dhulka waa la yaqaanaa, wargodadka halkaasa, qorafyadii halkaasa, buurta hoosteeda meel waxaa jirtay hii qorafa, waraarmay halkaa ku jiraan, halkaa beritaan uga dabagallo. Howlgalku hadda sida uu ku socdo waa sidaa. Guul taariikhiya ayay gaadheen oo howlgalkaasi Puntland ay ka gaadheen. Hambalyaan leenahay, waan soo dhaweyneynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inta dhiman ee dhulkee dhimanna si fudud inay laamaha Puntland ee amniga ku howlan ay ku soo afjaraan. Dhanka kale, buuraha keliya maaha, Puntland waxay howlgal xoogan ka samaysay magaalooyinka oo ugu daran midka soo geli lahaa ee lasoo qaado buuraha ama kusoo dhaawacmo ama soo cararo magaalada soo geli lahaa, kii uu kusoo degi lahaabaa lasii qabanaya. Marka ku kaloo imaan karaaye ma jiro oo imaanaya oo intuu buur ka soo cararo magaalada imaanaya. Marka howlgalka ugu ballaadhan magaalooyinka ayaa laga fuliyey. Waxaa intaas sii dheer ajaanibta kale ayadana oo la daadguraynayo. Hadda sida Etoobiya oo kale, shalay dhowr waaraad baa la diray oo laga ambabixiyey magaalada Garowe, maantana Boosaaso dhowr kale laga ambabixiyey, sida hadda muuqaalka hordhaca aad ujeedaan aad arkayseenba. Marka waxaa la dirahaya intaa dhan waa ajaanib. Qayb baa laga yaabaa inay xidhiidh kuwaa la lahaayeen, qayb baa laga yaabaa inay waxyaabo shaqo u hayeen, laakiin Puntland waxay go-aansatay Etoobiya maadaama darisaan nahay in la diro oo ajaanibta waxaa weeye Itoobiyaanka dad darisaan Etoobiya loo dhiibo. Etoobiya iyadoo ha baadhato, wixii dambiilaha ka qaadato, wixii kaloo shacabana magaalada ha u dirto, hadday rabto ciidamaha ka dhigato. In Itoobiyaanka dhammaan Puntland laga raafo ayaa go-aankaasay Puntland qaadatay, oo run ahaantii go-aan aad iyo aad u adaga markii laga fiiriyo Soomaalida maanta Itoobiyaanka sida ay ku yihiin. Meel walboo maanta ha tagto, tuulo yar haddaad tagto, ku Etoobiyaan oo ama shaah karinaya ama xamaaligii iyo shaqadii hoose qaatay ama baalashka la ordaya baad arkaysaa. Waxaa intaa sii dheer dhaqan xumo, dhaqan xumo. Waxaad arkaysaa shan nin iyo 10 naagood oo isla seexan, ama shan nin iyo hal naag oo isla seexanaya. Waa shan nin iyo hal naag ah oo isla seexanaya ad arkaysaa. Marka aad bay u dhaqan xun yihiin. Marka dhaqan xumadaasaaba kasii daran la shaqaynta argagixisada ay la shaqaynayaan, dhaqan xumada ay dhulkeena ku beerayaan ay barayaan ayaaba kasii daranba. Puntland marka raafitaan iyo masaafurin bay ku bilowday. Shalay qaybtii ugu horreysaa tagtay magaalada Wardheer oo la rabay in lagu daadiyo oo kooxda lagu daadiyo. Ciidamadii Itoobiyaanka la wareegay ay dhaheen Wardheer baan ku dejinaynaa. Wardheer waxaa la yidhi maya, na laguma dejinayna dheheen, annaga magaaladan hal kuwa joogaa baan rabnaa inaan tarxiilaa layidhi, raalli ahaada lay, meel inima haynaa lay, na dhaafiyaa lay waxa wasaqdooda. Qabidahar baa loo gudbiyey. Qabidaharna iyadana waxaa la sheegayaa inay shacabka diideen oo la yidhi maya, intii horooban yaaban dhow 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 dhowdooda iyo kalaabyadooda la joog weyna. Qabidahar waxay ka mid tahay magaalooyinka ay kalaabyada ka samaysteen Xabashidu ee gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Dhowr magaalay kalaabya ku leeyihiin oo baqdooda aan la seexan karin habeenkii, habeenada qaarkood. Qabidahar iyo Goday iyo meesha la yidhaahdo Dhagax Buur iyo Jigjiga, afartaas baa ugu daran magaalo. Markii magaalooyinka kale iska caadiga, kuwo iska Oromo wey baa jireen, laakiin kuwan hadda iska caadiga ee Soomaalida ee saxda wari xaal. Qabidahra waa diideen baa layidhi, oo inta horaabaan ku dhib qabnay baa layidhi, nadhaafiya baa layidhi, bahalkan horey u wada baa layidhi, horey u wada, nadhaafiya, hanugu dejinina baa layidhi. Kuwo kalena Puntland maantay dirtay oo Boosaasay ka dirtay, oo weliba kuwii shalay ka badan, ilaa afar gaari, shan gaari baa la diray baa layidhi, oo Boosaaso laga ambabixiyey maanta. Dad aan yarayn dee waad arkayseen sawirada qaybta dambe fiiriya, dadku dad yar maaha, aad bay u badan yihiin. Iyadana maanta waa la diray. Dowladda deegaanka Soomaalida, waxaan rabaa shacabka deegaanka Soomaalida mid inaa idhaahdo. Marka Puntland tallaabada iyo go-aankaabay qaadatay inay Etoobiyaan ay iska saarto.
Idinka maxay inala gudboon? Idinka Etoobiya ka tirsantihiin oo sida Puntland hadda ay samaysay oo kale ma samayn kartaan, oo hadda intay nala joogta raafayna dhihi maayo, laakiin kuwan hadda laynagu soo wadeen dhowrka kuna meel uma haysaane, ismoodiya, dhulkooda isku dhaafiya, annagana laguma dejinay dhaha, diida, diida, sababtoo ah fursadihii shaqoo dhan bay qaadanayaan. Qoladan waxay samaynayaan meel walba bun yar bay la fadhiisanayaan, sixir wata, bunkan baa la cabi, gabdhaha shaaha karinaya cid ka cabaysa male. Waxaa intaas sii dheer wasaqda iyo qurunka iyo yaqsiga iyo waxa weye nijaasada ay wada deegaanka soo gelinayaan. Xageed ku aragtay 10 nin oo hal naag la seexanayso, shan nin oo hal naag la seexanayso, ama shan naagood oo waxa weye hal nin ka dhexe, waxa weeye oo waxa weye iyo ragun adu isdhex jiifa? Xageed ku aragtay? Beled Xaawo waad ogsooneeda, waa dhaweyd ceebtii iyo falxumadii ka dhacday qoladii argagixisada ay qarxinaysay markii dib loo tixraacay dhaqankooda iyo sida ay u dhaqmayeen. Waxaa la rabaa marka inaad waxa noocaas oo kalea isdhaafisaan. Kuwa inala sii joogay ee waan ogsoonahay ee dowladda deegaanka Soomaalida marka la yidhaahdo kuwa xabashida inala jooga qoys bay ku tiirsan yihiin oo ay sheegtaan, waan isfahamsannahay. Qoyska ay sheeganayaanna dhaqan xumada ha laga bedelo oo diinta ha la baro oo waxa weeye ha la islaamiyo oo ha la soo kuwa islaamkaana waddada saxan ha lagu toosiyo oo ha lagula xisaabtamo si ay dhaqan xumada aysan dhulkeenna ugu faafin. Taana taasaan leeyahay shacabka deegaanka Soomaliya, weliba kuwan hadda lasoo daadgurayna dhowrka kuna ee Puntland aysan soo dhaafaynayso, isdhaafiya. Argagixise iyo virus weeye. Soomaalida dhaqankeeday soo yarbarteen oo waxbay soo barbarteen, dhulkeennay amni darre iyo dhibaato u keenayaane, isdhaafiya oo dhulkooda iyo buurahoodii ku shuba. Taasaan leeyahay shacabka deegaanka Soomaalida. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Puntland maanta waxa uu ka hadlay xaaladda magaalada Ceerigaabo. Xaaladda magaalada Ceerigaabo waayahanba way taagnayd, qolaa gacan iskaga haysa, guryihii magacyo ku qoratay, muuqaallo anshaxumaa iska soo duubaysa, maatidii iyo carruurtiina ka soo barakicisay. Saciid Deni markaa wuxuu ka hadlay magaalada Ceerigaabo, wuxuu ku baaqay magaalada Ceerigaabo in amni darrada qolada abuuraysa iska daayaan oo nabadeeda laga shaqeeyo, nabadeeda in laga shaqeeyo ayuu amray Saciid Cabdulaahi Deni. Intaa markuu Saciid Cabdulaahi Deni iyo qoladii Idoor yaa soo furteen oo waxaa la yidhi nabaddaa waan soo dhaweynaynaa, diyaar baanu nahay bay dheheen. Wax walba oo nabad lagu gaarayo diyaar baanu nahay baa la yidhi, magaalada Ceerigaabo inay nabad ahaato. Barasaabka gobolka ka hadlay Sanaag, ninkii madaxa weynaaye Idoor baa ka hadlay. Xaggan SSC Khaatumana xoogaa waa ka xadhoodeenoo waxaa la yidhi Saciid Deni wuxuu leeyahay calanka Puntland baa la geynayaa magaalada Ceerigaabo oo laga dejinayaa. Haddii SSC iyo Maakhir buu ku xumaynayaa oo nimanka Warsangeli iyo SSC buu ku xumaynayaa oo rabeen inay wax wada yeeshaan oo magaalada Ceerigaabo ay dib u qabsadaan oo cadowga iska riixaan. War iyo xaalba madaxweynuhu warkiisu dhinac walba markii laga fiiriyo war nabadeed buu ahaa. Warka nabadeedna waa war diblomaasiyadeed. Nabaddu iyo diblomaasiyaddu way iswadataa, way israacsan tahay. Madaxweyne weeye, war diblomaasiyadeed buu ku hadlay. Warka diblomaasiyadeedna colaad ma leh gebigiisaba. Ninkaad la dagaalayso eed berita weerarka ku qaadayso si diblomaasiyeysan baad u hadlay oo nabad baad ugu baaqi, adoo nabad ugu baaqi baad dagaal ku qaadaysaa. Madaxweynuhu waagii hore SSC Khaatumo la xoreynayeyna door muhiimay ka qaadatay Puntland oo isagu madaxweynaha ka ahaa. Haddana door muhiimay ka qaadan doontaayoo kollana saa kuma dayn doontee, cadiifadaha iyo xoogaana hala yareeyaan leehay. Magaalada Ceergaabana hadal uma baahniyo afe, ciddii wax isku haysa ha aadaan leenahay. SSC iyo nimanka la yidhahda Maakhir, weliba aan si toosa usii magacaabe nimanka la yidhaahdo Dhulbaanti iyo Warsangeli, war baa u yaalla. Iyagay maatidoodii banaanka daadsan tahay, iyagaa carruurtoodii lasoo barakiciyey, iyagaa guryahoodii lagu qorqortay magacyo, iyagaa looga baahan yahay tallaabo inay qaadaan. Saciid Cabdullaahi Deni markaa tallaabo qaadaan inaan dhihi maayo tallaabadan maxaad u qaadeen iyo ha qaadina. Wixii garabad ooga baahantihiina, walow dagaal adag oo argagixiso uu ku jiro, wixii garabad ooga baahantihiina khasab uu dhiibi. Hartinimadii iyo daaroodnimada iyo dhulka weliba in la ilaaliyo way ku weyn tahay. Saciid Deni waa wadani dhaba weye. Marka waxaan leeyahay, marka tallaabada ugu horeysa waxaa laga sugayaa Dhulbaantiya nimanka la yidhahda Warsangeli baa laga sugayaa, idinkaa inaga sugaynaa. Marka tallaabada qaadaan, Saciid Deni annagaa gooyada kaga shidayna, dabadaa kaga shidayna. Saciid Deni, maxaa kugu dhacay? Waad isdhigatay. War maxaa ku helay? War maxaa dhacay? War badhe ka kac, war hore u soco baan leenahay. Marka annagaa kicinayne, idinku bal horta tallaabo qaada oo weliba isfahma.
Waad isfahmi laadihiin Warsangeli iyo Dhulbaante, ayagaa isfahmi la. Hadday isfahmaanna cid kaleba umayn baahateenba, Saciid Deniba looma baahdeen, iyagaaba isku filan lahaa. Waxaan rajaynaya insha Allahu inay magaalada Ceerigaabo xaalkeedu nabad kusoo noqon doonto oo dad maatidaas lasoo qaxiyeyna guryahooda ku noqon doonaan ayaan rajaynayna. Wixii kasoo kordhana waynu eegi doonaa hadduu Alla.